Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, maalin wanaagsan. Waa 24-ka bisha 12aad. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya waxaa lagu wadaa inay sii dayso casuumaad rasmiya oo loo dirayo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Casuumaaddan ayaa xujo adag oo hortaalla Saciid Deni Axmedoobe. Haddii ay diidaan, waxaa caddaad doonta cidda xalka diidan. Warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Wararkeenna kale waxaa ka mid a shirar isdabajooga ayaa ka socda Villa Soomaaliya, iyadoo arrimaha doorashada ee maalinta berrita ah lagu wado inay ka dhacaan gobolka Banaadir lagu falaqaynayo kulamada qaar. Waxaan soo koobi doonaa warbixinno kala duwan oo muhiima. Mooshin culus ayay qoreen in ka badan 50 xildhibaan kadib dagaalka guddoonka iyo xildhibaanada mucaaradka oo cirka isku shareeray. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Fahad Yaasiinna mar kale ayuu weeraray madaxweynaha Soomaaliya, isagoo doorashada ku tilmaamay xaflad aroos. Fariinta Fahad ee mucaaradka ku wajahan, taasoo ugu baaqaya inay ka leexdaan madaxweynaha Soomaaliya, dabcan munaasabadda ay tahay munaasabad xaflad, siduu sheegay isagu. Afartaasi qodob ayaan soo koobayaa. Kulan wanaagsan akhyaaray. Maanta waa Arbaco, waxaynu ku bilaabaynaa qodobkeenna koobaad.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Villa Soomaaliya ayaa lagu wadaa saacadaha iyo maalmaha soo socda, marka lasoo gabagabeeyey arrimaha doorashada, inay si rasmiya u soo saarto casuumaad siyaasadeed oo loo dirayo hoggaanka mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, si looga qayb galo shir qaran oo lagaga arrinsanayo jihada siyaasadda ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, khilaafka dastuuriga ah iyo wada shaqaynta federaalinta. Casuumaaddan ayaa u muuqata mid ka baxsan habraacii hore ee ismarawaaga siyaasadeed dabcan mucaaradku ay dalbadeen shirka Kismaayo, waxaana ay Villa Soomaaliya adeegsanaysaa markaana xeelad siyaasadeed oo culus, taasoo culayska go'aankan saaraysa dhinaca ee Puntland iyo Jubbaland haddii ay diidaan ka qaybgalka kulankan. Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa wajahaya xaalad adagoo siyaasadeed. Haddii ay aqbalaan casuumaaddan, waxay si toos ah u gelayaan miiska wadahadalka, taasoo laga yaabo inay yarayso awooddii cadaadiska siyaasadda ku markaasi ee lahaayeen ee dibadda iyo sidoo kale gudaha. Haddii ay diidaan, Villa Soomaaliya waxay fursad u heli doontaa inay bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u muujiso in dhinacyadan ay yihiin kuwa diidan xal wadahadal ku dhisan, isla markaana caqabad ku ah siyaasadda Soomaaliya, waana meesha lagu kala baranayo. Arrintaasi waxaa lagu go'aamiyey kulamadii dhacay dhowrkii maalmood lasoo dhaafay taniyo markii lasoo gabagabeeyey shirka Kismaayo. Arrintan ayaa marka ka dhigaysa casuumaadda mid aan ahayn mid caadi ah, balse ah imtixaan siyaasadeed oo lagu kala saarayo cidda u taagan xalka, xitaa haddii ay dibindaabyo waddo, iyo cidda carqaladda wadda maanta. Sidan xogta ku helnay, casuumaaddan waxaa loo dirayaa: 1, madasha samata bixinta; 2, labada maamul goboleed; 3, garabkii ka baxay mucaaradka Cumar Cabdirashiid hogaaminaya; 4, saddexda maamul goboleed ee kale dalka lagu daray Firdhiye ayaa loo diraya. Haddii marka casuumaaddan shuruudo ay ku xiraan labada hogaamiye iyo mucaaradku, waa gooni. Cidda dhexdhexaadinaysa, sida kalsooni loo abuurayo, waa doodo waaweyn. Laakiin in muddo 30 maalmood casuumad ay ku dalbadaan mucaaradku golaha mustaqbalku, haddana baaqii madaxweyne ay ka jawaabi waayaan, ayaa xujo kale. Casuumadda la filayo sidoo kale waa fariin cad, waxayna u diraysaa hoggaanka mucaaradka, kuwaas oo muddooyinkii dambe ku adkaysanayay in la helo heshiis qaran oo doorashada.
Arrintaasi marka waxay ku soo aadaysaa Xasan Sheikh oo dhaliyay goolkii koowaad oo ah inuu qabto doorashadii la diidanaaba ee gobolka Banaadir. Taasina waxay mucaaradka gelinaysaa xaalad ay ku qasban yihiin inay ka falceliyaan ficil ahaan halkii hadal ahaan ay uga falceli lahaayeen. Mid ka mid ah ujeedooyinka qarsoon ee casuumaaddan ayaa ah in Villa Soomaaliya ay hor dhigto beesha caalamka sawir dowladdu inay diyaar u tahay wada hadal, taas oo hoos u dhigaysa culays kastoo caalami ah oo ku wajahna dowladda dhexe Soomaaliya. Haddii Puntland iyo Jubbaland ay diidaan mas'uuliyadda fashilka wadahadalka, si sahlan ayaa loogu eeday karaa iyaga. Casuumadda rasmiga ee Villa Soomaaliya la filayo ma ahan kaliya mid siyaasadeed, balse waa xeelad miisaan culus leh oo si xeel dheer loo miisaamay wada markaasi, waana xujo si toosa u hortaalla Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo jawaab inay ka bixiyaan ah ka hor casuumaadda, inay soo bandhigaan sida wadahadalka loo gelaya siday u rabaan, cidda ka qayb galaysa siday u rabaan, cidda lala hadlaya siday u doonayaan, dhexdhexaadayaal haddii ay jiraan waa inay miiska soo saaraan ka hor intaysan casuumaadda dirin Villa Soomaaliya. Haddii ay diidaan, waxay sii xooji doontaa doodda ah in ay yihiin kuwa xalka diidan. Haddii ay aqbalaanna, waxay gelayaan hannaan ay ku adkaa doonto inay ka baxaan iyagoo aan wax tanaasula samayn aba heshiis la gaarinba. Si kastaba ha noqotee, tallaabada Villa Soomaaliya waxay u muuqataa mid bedeli karta jihada khilaafaadka siyaasadda ee Soomaaliya, iyadoo go'aanka xiga uu gacanta ugu jiro dhinacyada la casuumo guud ahaanba. Isku soo wada duub, in la heshiiyo waxay xal u tahay Soomaaliya, waxayna xal u tahay doorashada, waxay xal u tahay xasiloonida, waxay xal u tahay si guud xaaladda dalka. In doorashada wakhtigeeda lagu qabto haddii ay tahay qodob mudan in laga heshiiyana, heshiis in la gaaro kulankaas oo laysku tanaasulo ayay u tahay buddhigga xalka rasmiga ah qodobada laga wada hadlayo. Wixii ka soo baxa waneegi doonaa. Dhinaca kale aynu eegno maalinta berrita ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bishan. Muqdisho waa bandow, garoonkuna waa xiran yahay guud ahaanba. Kumanaan ciidama, in ka badan 10,000 oo ciidan booliis ah oo ka amar qaadanaya guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin Axmed Xasan ayaa gees ilaa ka gees Muqdisho lasoo dhoobaya. Weliba hadda sida ugu badan Muqdisho diyaargarow ayaa ka socda ciidankaasi lagu geynayo goobihii loogu talagalay. Villa Soomaaliya waxaa ka socda shirar isdaba jooga. Doorashada amnigeeda in la ilaaliyo ayaa ah qodob culus marka la eego xaaladda Soomaaliya. Sidoo kale in laga lib keeno natiijada doorashada ayaa qodob kale ah, inkastoo mucaaradku qaadaceen, maamulada qaar qaadaceen, kuna tilmaameen xaflad madaxweynuhu dhiganayo, sida Fahad ugu dambeeyey ku yiri warqadiisa. Dhanka kale markaan ka eegno ee natiijada doorashada iyo kalsoonida lagu qabo guddiga doorashada iyo qalabka doorashada lagu qabanayo ayaa qodobo waaweyn oo laysku hayo. Agaasime Koofi oo xalay hotelka Jasiire ka hadlay waxa uu yidhi haddii dhulkii la xiray, garoonkii la xiray, magaaladii la yidhi qof guri ka soo bixi karaa ma jiro, yaa codaynaya? Waa su'aal adag. Taa beddelkeeda guddigu waxay ku dhawaaqeen inay jiraan basas la diyaariyey oo loogu talagalay inay soo baxaan, shacabka soo qaadaan. Dhanka kale markaan ka eegno halkaas, haddii guddiga doorashadu ay tiimka madaxweynaha u xaglinaya yihiin oo aysan madax bannaanayn, see loogu kalsoonaa karaa shacabka ay amreen ee soo baxayo kaliya? Waa xujo adag, laakiin waa uma barbarad iyo sidoo kale ee sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegaba lacaga lagu dhaqayo doorashada. Waa hagaag, wixii ka soo baxa waan eegi doona. In ka badan 50 xildhibaan ayaa qoray mooshin. Mooshinkaas ayaa ku socda baarlamaanka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya una badan kuwa mucaaradka ayaa mooshin culus u gudbiyey guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan oo saxeexay mooshinkan ayaa gaaraya ilaa 41 mudane, sida ku cad nuqul ka mida mooshinkooda. Mooshinkan ayaa ku saabsan lacag gaaraysa 46 milyan oo deyn ah oo dowladda Soomaaliya ka dalbatay Bangiga Horumarinta Midowga Yurub.
Taasoo lagu daray miisaaniyadda qaranka ee shalay ansixiyeen baarlamaanku. Moshinku wuxuu ku saabsan yahay in miisaaniyadda dowladda 2026 dib loogu celiyo xukuumadda si dib u sixid loogu sameeyo, iyadoo la waafajinayo shuruudaha dastuurka, sharciga maaraynta guud, xeer hoosaadka golaha, isla markaana la tixgelinayo mudnaanta qarashaadka dowladda, ayaa lagu yidhi warqadda. Xildhibaanadan ayaa si gaara farta ugu fiiqay deyn cusub oo ay rabto in haatan ay qaadato dowladdu, waxayna soo jeediyeen in dib loo dhigo, in si kumeel gaar ah loo joojiyo, dib loo dhigo deymaha. Sidoo kale waxaa qoraalka ay ku sheegeen in loo baahan yahay in si deg dega deyntan looga saaro miisaaniyadda dowladda, lana sugo ilaa sanadka 2027. Waxaa kaloo ay dalbadeen in miisaaniyadaha aan mudnaanta badan lahayn laga wareejiyo ee madaxyada ay ku qoran tahay, iyo in haydaha sida dheeriga ah loogu qoray lagu wareejiyo ciidama loo wareejiyo ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Waxay xildhibaanadu u gudbiyeen mooshinkan guddoonka baarlamaanka, waxayna ka dalbadeen inuu tixgeliyo soo jeedinta, isla markaana ee dib loo celiyo miisaaniyadda dowladda ee la ansixiyey maalintii shalay. Warqadda ayaa sidaas u qorneed. Waa hagaag. Qodobkeenna ugu dambe aan eegno. Fahad Yaasiin, taliyo hore nabad sugid, ayaa wuxuu leeyahay iska daaya xafladda madaxweynaha. Agaasimihii hore NISA Fahad Yaasiin, haatan ah nin dibad joog ah, ayaa qoraal uu soo saaray uga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira arrimaha doorashada. Fahad ayaa warbixintiisa ciwaan uga dhigay "Doorashada anaa markaasi ee dhahay, anaa dhisay". Wuxuu toos u weeraray madaxweynaha Soomaaliya oo haatan ku howlan qabashada doorashada. Wuxuu xusay madaxweynuhu keligiis maamulayo doorashada, ayna tahay xaflad aroos oo uu dhiganayo. Mucaaradku way ka gardaran yihiin Madaxweyne Xasan, natiijada doorashada inay aqoonsadaan looguma baahno, loogumana talagelin. Dhaqaale qaranku uu leeyahay ee lama gelin, waa dukaan odaygu keligiis u furan, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, akhyaaray ay nala jooga.